Shirweynaha wadatashiga bulshada Puntland oo maalinkii saddexaad galay ayaa ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inta shirkan ay socdo ayaa ergada ka qaybgalaysa waxay uga doodi doonaan ajadaha shirka loogu talagalay, kuwaasi oo ay hagayaan guddiyo ka kala socda shantii gobol ee lagu aasaasay Puntland iyo sidoo kale degmada Buuhoodle. Burhaan Maxamed Cabdi ayaa mar kale faahfaahinta warkani magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Shirka wadatashiga bulshada Puntland ayaa galay maalintii saddexaad oo uu ka socdo xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ergooyinka ka falanqoonayaan qodobada looga doodayo shirka wadatashiga Puntland. Shirka oo ay hagayaan shirguddoon ka kooban lix xubnood oo lagu saleeyey doorashadooda shantii gobol iyo degmada Buuhoodle oo ah sidii lagu aasaasay Puntland, ayaa waxa ay ergooyinku ka falanqoonayaan ajendaha horyaala shirkaasi. Nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo gobolka Mudug shirguddoonka ugu jira ayaa maanta Puntland TV uga warramay meesha uu marayo shirkaasi.
Shirka maalintii koowaad waxaa furay oo 24-kii bisha ay ahayd madaxweynaha. Khudbad dheer buu halkan ka soo jeediyey, waxa dadkaa laga rabay iyo ergada iyo waxa laga filayo. 2 maalmood oo kalena shirku hadda waa socday. Waxaa ugu muhiimsanaa saddex qodob oo shirka looga hadlayey. Laba qodob midna maanta lagu jiraa, midna shalaa la galay, kan kalena insha Allah waxaanu filaynaa berri inuu noqdo. Qodob koowaad wuxuu ahaa Puntland xaggee bay ka timid, xaggee bay joogtaa, xaggee bayse u socotaa, maxaa intay jirtay caqabada ku yimid, see loo xalliyey, maxaase la filayaa inay ka hor yimaadaan, maxayse wanaagoo filaysaa. Qodobkaas hadda waa laga dooday, meel fiican buu marayaa, natiijadiisiina insha Allahu waa la soo saarayaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa khilaafaadka Puntland ka dhaca, see loo maareeyaa, maxaa hadda taagan oo khilaafaad ah, kuwa la filayase maxaa ka hortagoo lagu samayn karaa. Iyadana hadda brestatiinadeedii iyo rag khubaraayo soo diyaariyey baa hadda akhriyey, kadibna kooxaa la gelinayaa, guruubbaa loo qaybiyey shirweynaha.
Shalay gobol gobol baa isku qaybiseen?
Gobol gobol maahayna, gobol waxaa la isu geeyey shanta gobol iyo Buuhoodle oo kooxaah. Koox walba marka waxay ka koobnayd shanta gobol iyo degmada Buuhoodle. Marka koox walba waxaa la siiyey su'aalo, afar su'aalooda oo brestagekii loo jeediyey ama barnaamijkii loo akhriyey ku salaysan. Haddana maanta waa sidii oo kale. Arrinta saddexaad oo hadda weli aanaan gaarin waxaa weeye arrinta dimuqraadiyadda. Puntland seebay uga hirgeli kartaa dimuqraadiyad rasmi ah oo qofku codkiisa u dhiibto, xisbigu doono uu taageero, qofku doonana uu doorto? Ma la gaari karaa? See lagu gaari karaa? Maxaa caqabadahayo jira? Iyadana taasaa looga hadlayaa. Waxa guud oo laga hadlay oo dadka aaraadiisu hadda u badnayd xoojinta midnimada Puntland, ilaalinta xuduudaha Puntland, raadinta deegaamada maqan oo Puntland, ilaalinta sharciga iyo wada shaqaynta dowladda iyo shacabka. Arrimahaasaa ugu muhiimsanaa marka.
Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.